Halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan kuwooda ugu waaweyn. Xasan Cali Khayre oo shirqool aan caadi ahayn u dhigaya madaxweyne Farmaajo, isagoona suuragal ay tahay inuu kala wareego xubno badan oo hadda uu aaminsan yahay Farmaajo in uu isagu ay u codeyn doonaan. Xog hoose oo la helaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Boob lagu bilaabay kuraasta golaha shacabka iyo weliba daahfurnaanta doorashada oo meesha ka baxday, iyadoona shaki horey looga digi jiray hadda uu si toosa usoo shacbaxay. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa halis ku jira inuu difaacdo kursiga xildhibaannimo ee uu muddada ku fadhiyey, iyadoo ay soo baxayaan dad kale oo aan la filin oo kursigiisa kula dagaalami doona. Beegsiga ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo Muqdisho ka bilowday, mid ka mid a ergadaas oo maanta Muqdisho lagu dilay. Laba ka mid ah maamulada dalka si rasmi ah dhowaan waxay usoo gudbiyeen liisaskii ugu horreeyey ee tartanka geli doona ee xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya. Maxaa hortaagan maamulada kale ee harsan, gaar ahaan maamulada xulafada ah ee Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray Hirshabelle? Iyana warbixin ayaan idinkaga haynaa. Shariif Sheekh Axmed oo ololihiisii ugu weynaa weli ka wada Muqdisho, madaxweynaha maamulkiisa ay kasoo bixi doonaan xildhibaanada ugu badan ayuu Muqdisho kula kulmay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa dhabarjabin culus oo ku timid qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dhabarjabintaas sameeya. Maxay tahay dhabarjabintu? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilownay wareegto uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana lala wadaagay bahda warbaahinta, ayaa xilkii looga xayuubiyey wasiirkii arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisii, iyadoona la magacaabay beddelkooda. Wareegtada ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya loogu magacaabay Cabdisiciid Muuse Cali, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan. Wareegtadan ayuu sidoo kale ra-iisul wasaaraha iskubeddel ugu sameeyey wasaaradda xanaanada iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta wasiiradooda. Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, halka Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badni isna loo magacaabay wasiirka howlaha guud, guriyeenta iyo dibudhiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli dalka uu marayo marxalad doorasho, waxaana la isweydiinayaa waxa xilligan soo dedejiyey wareegtadan maanta uun soo shaacbaxday. Kooxda ololaha doorashada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoojiyey dadaalka ay ku doonayaan inay soo saaraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Farmaajo iyo madaxa ololihiisa Fahad Yaasiin ayaa xilligan ku jira rajadoodii ugu fiicneed ee ay ku doonayeen in ay mar kale xukunka ku soo laabtaan, waxaana ay taageero buuxda ka haystaan laba madaxweyne maamul goboleed, halka ay saameyn weynna ku leeyihiin mid kale. Sida laga soo xigtay xubnaha ololaha uu wada Farmaajo, waxaa halista ugu weyn ee dib u soo laabashadiisa ay u arkaan inuu yahay musharax aan weli shaacin inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha, kaasi oo ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Kooxda Fahad Yaasiin hogaaminayo ayaa aaminsan in Siciid Deni oo taageero dhaqaale ka haysta Imaaraadka Carabta, si buuxdana ugu xiran madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uu yahay musharaxa ugu halista badan ee kasoo horjeeda, waxayna hoos u dhigeen awoodda musharaxiinta kale ee ay ka mid yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo weliba Xasan Cali Khayre. Qorshaha kooxda ololaha Farmaajo ayaa ku bilowday in ay soo saartaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay diyaariyeen in ay heli karaan ilaa iyo 100 ilaa iyo 50 xildhibaan tir ahaan dad lagu qiyaasay, markii ku dhowaad 20 senatar ay ka helaan aqalka sare, waxaana ay doonayaan inay isbaheysi la galaan Shariif Sheekh Axmed, halka ay rajo badanna ka qabaan in ay heli karaan taageerayaasha musharax Xasan Cali Khayre. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in doorashada madaxweynaha soo socota codadka ugu badan ay heli doonaan Farmaajo iyo Siciid Deni ayaa ah mid laga badbadiyey, waxaana ay u muuqataa cabsi aad u weyn oo kooxda Farmaajo ay ka qabto Deni. Dad badan ayaa aaminsan in halista ku wajahan dib u doorashada Farmaajo ay ka imaanayso ra-iisul wasaarihiisii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la wareegi doona xubno uu Farmaajo u haysto inay u codeyn doonaan, oo haddaba la aaminsan yahay in isaga ay aada ugu agdhow. Hubaysan ayaa xaafadda lagu magacaabo Gubta oo ka tirsan degmada Daynile ee Muqdisho waxay ku dileen mid ka mid ah ergadii soo dooratay baarlamaanka Soomaaliya. Dilka ayaa ka dhacay xaafadaasi, waxaana togtay koox ku hubeysan bastoolado, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Gaabo Cali, waxa uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Sida la sheegayna waxaa dilkiisa sheegtay Al-Shabaab. Amniga Muqdisho ayaa sii xumaanayay labadii isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo dilalka iyo dhaca moobilada ay kordheen muddooyinkii lasoo dhaafay. Habeen walba oo ka mid ah habeenada waxaa Muqdisho lagu dilaa hal ama laba ka mid ah dadka rayidka iyo dad hore xilal kala duwan usoo qabtay.
Dad badan waxay rumaysan yihiin in halis amni ay wajahayaan ergada baarlamaanka dooranaysa iyo shaqaale hoosaadyada dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ka tirsan ee ku sugan Muqdisho, maadaama xilligan beegsiga uu batay, cid si toos ah amnigood u damaanad qaadaysan aysan jirin. Dhabarjibin culus ayaa kasoo gaartay midooda musharaxiinta madaxweynayaasha Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Sida hadda ay wax u socdaan waa sidii ay rabtay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo midooda musharaxiinta ay u muuqdaan kuwo dhabarjibin culus ku dhacday. Xogta la ogaaday ayaa sheegaysa in filooyin muhiim ah oo muhiimna u ahaa madaxweyne Farmaajo uu ku xirtay shakhsiyaad muhiim u ah dib u soo doorashadiisa oo mar kale in lasoo doorto iyagu ka shaqeynaya. Waxaa la ogaaday khabar sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay dhabarka ka toogteen midooda musharaxiinta oo markii hore mabda ahaan ay ishayeen oo ay ishortaagnaayeen iyaga iyo Farmaajo. Isjijiidkii siyaasadeed ayaa dhinaca kale loo rogay, waxaana Siciid Deni uu doonayaa inuu isu sharaxo madaxtinimada Soomaaliya, taas oo midooda musharaxiinta oo midba midka kale iska ilaalinayo ay weyn karaan xildhibaanadii labada maamul dhankooda ka imaan lahaa oo ay sugayeen. Madoobe ay usbuuc ku sugnaa Garowe ayaa doonaya in uu bayco gaar ah la galo Deni oo abti ahaan ugu aadan, uuna ka caawiyo sidii madaxweynaha Soomaaliya uu noqon lahaa. Farmaajo ayaa isku dayaya in Cabdi Cali Raage oo ah la taliyihiisa dhinaca doorashada oo xildhibaannimada raadinaya uu ku soo saaro, walow kursiga Raage doonaya uu ku fadhiyo Cabdirashiid Xidig oo Jubbaland ayuu kursigaas yaalay. Xafiiska Farmaajo ayaa rabaa inuu isku logo Madoobe si loo dhammeeyo khilaafka Cabdi Cali Raage kala dhexeeya kursiga xildhibaannimada la siiyo, balse Xidig ayaana taas aqbali doonin sida la leeyahay. Markaan kusoo laabano arrinta golaha midooda musharaxiinta ayaa u muuqda in ay laf catoobin ku hayaan oo ay weyn karaan mansabkii siyaasadeed ay ku tashanayeen ee Jubbaland iyo Puntland. Shirkii ay ku baaqeen ayaa la sugayaa musharaxiinta mucaaradka iyo waxa ay ka soo saaraan marka loo eego waraaqaha ay soo saareen ee ay ku dhaliilayaan habka doorashada golaha shacabka loo wajahayo. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa laga dalbay dhinaca kale inay soo gudbiyaan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee ugu horeeya. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in gobolada waqooyi ay bilaabeen doorashada golaha shacabka, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah kuraasta la dooranayo. Waxa uu afhayeenku sheegay in Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle dhankooda laga rajaynayo inay dedejiyaan shaacinta kuraasta xildhibaannimada ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si doorashadooda loo bilaabo maalmaha soo socda. Warar ayaa sheegaya in guddiga doorashada Puntland uu ku shaacinayo saacadaha soo socda ilaa iyo 10 kursi oo ka mid ah kuraasta ugu horeysa ee lagu dooranayo Puntland. Guddiga doorashooyinka iyo maamul goboleeda ayaa cadaadis xoog leh lagu saarayaa inay dedejiyaan doorashada lana dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadkan 2021. Saddexdan maamul ayaa laba ka mid ah oo kala Puntland iyo Jubbaland waxaa loo arkaa inay xulafo yihiin, halka Hirshabelle ay dhexda u gashay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ugu tunka weyn oo kasoo jeeda iyagu dhalash ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Boobka doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya waxay noqotay mid sii xoogaysanaysa, iyadoo taasi walaac ku beertay dhanka kale beesha caalamka. Madaxda maamulada si aan hufnayn ayay u maareeyeen doorashada aqalka sare oo aan lagu tartamin, waxayna ku soo baxeen sanataro qaab musuq maasuq ah oo loo xiray qaarkood kuraasta ama qaab u eg xirnaansho kuraaseed ay kusoo baxeen. Hadda waxaa la guda galay doorashada aqalka hoose oo sida ay ku bilaabatay la mid ah tii aqalka sare. Xildhibaanadii hore, gaar ahaan kuwa saaxiibka la ah madaxda maamulada, ayaa ku hanweyn inay soo laabtaan. Bishan horaanteedii kuraasta Somaliland ee aqalka hoose ayaa laba ka mid ah Muqdisho lagu doortay. Waxay ahayd codbixinta natiijadeedii hore loo ogaa, waxaana boobay kuraasta Mahdi Guuleed iyo musharax kale oo isaga uu watay. Daafurka doorashada aqalka hoose ayaa sidaas ku bilowday, waxaana la arkayaa liiska kuraasta ay soo saareen Galmudug iyo Koonfur Galbeed in ay iska caddahay cidda loo wado ama cidda soo baxaysa. Kuraasta la soo saaray laguma xusin magacyada musharaxiinta, waana qarsoodi oo lama oga, waxayna tani qayb ka tahay daafurnaansha la'aanta doorashada socota oo la saadaalinayo inay ka musuq maasuq badnaan doonto doorashadii 2016-kii. Musharaxiinta ayaa qoraal ay Khamiistii soo saareen waa kuwa mucaaradka ku sheegeen in doorashada socota aysan ku qanacsanayn hanaankeeda, waxaana ay ku baaqeen codbixintii waa codbixinta xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Madaxda maamulada ayaa jeebka gashtay kuraasta, waxaana ay u kala baxeen mucaarad ka soo horjeeda Farmaajo iyo kuwo taabacsan. Rooble ayaa raba in Disembar lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka oo 275 kursi ka kooban, waxaana hubaal ah in haddii 54 kursi oo aqalka sare ay 3 bilood qaadatay, in middan taagan oo ergo lasoo xulayo ay wakhti ka badan intaasi qaadanayso. Weli isla wararka doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa laga yaabaa inuu waayo booskiisii xildhibaannimo, sida warar soo baxay ay sheegayaan.
Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa doonaysa inay hesho shakhsi kale oo Mursal booskiisa ah, waxaanay u badan tahay in uu waayo kursiga uu ku leeyahay Golaha Shacabka. Lama saadaalin karo sida uu difaacan doono kursiga xildhibaannimo Maxamed Mursal, balse waxaa la ogaaday inay culeys weyn hadda saaran tahay. Guuxa ka jira madaxtooyada ayaa ah in ay suuragal adag tahay in Mursal mar kale uu soo laabto kana soo dhex muuqdo kuraasta. Wax saameynana kuma yeelan karto hankii dib u doorashada Farmaajo haddii Mursal kursiga uu waayo xitaa. Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka yahay is-hortaag lagu sameynayo Mursal oo beddelkiisa Raxan Weyn, gaar ahaan beesha Luway, ay qof kale keensadaan. Rajada Mursal ayaa haadaan kusii dhacaysa, siday dadka siyaasadda odorose ay sheegeen maalmihii dambe, balse weli guddoomiye Mursal isma dhiibin oo waxa uu doonayaa inuu helo jegadiisa. Faahfaahiino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa horkacaya Gaashaanle Maxamed Sheekh oo ah taliyaha ururka toddobaad ee ciidamada Gorgor, waxaanay ku fashiileen weeraro qaraxyo ah, gaar ahaana miinooyin ay dagaalyahanada Al-Shabaab ku aaseen dhulka. Qaraxyada la fashiliyey ayaa waxaa la geliyey wadooyinka ay si aada u isticmaalayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee iyagu ku socdaala halkaas. Deegaanada sida gaarka howlgallada looga sameeyey ayaa waxaa ka mid ah Buushka, Idimow, Cabdow Dibiley oo dhammaantoodba hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha Gorgor ayaa sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya deegaanada howlgalka laga fuliyey guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan gobolkaas waxay ka abaabulaan weeraro culculus oo qaraxyo qayb ay ka yihiin, waxaanay ku leeyihiin saldhigyo, maxkamado iyo xarumo kale oo muhiim ah, waxaana halkaasi degan, sida la aaminsan yahay, saraakiil sarsare oo ka tirsan hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo haatan ku sugan Muqdisho, ayaa ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Lafta Gareen ayaa kulan saacado badan qaatay la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxaana iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka xubnaha Golaha Shacabka. Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah ugu bogaadiyey Lafta Gareen dadaalka uu ugu jiro qabsamidda doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo muhiim u ah tan madaxweynaha. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ah siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Aadan Madoobe, senator hore Elyaas Cali Xasan iyo xubno kale. Lafta Gareen ayaa ujeedka safarkiisa Muqdisho waxa uu la xiriiraa wada tashiyo ku aadan doorashada, gaar ahaan loolanka loogu jiro tartanka Golaha Shacabka. Sidoo kale kulankan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la filayo in maamulka Lafta Gareen uu guda galo doorashada ama qabashada doorashada ilaa iyo 9 kursi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka, waxaana musharaxiinta madaxweynaha tartan ay ugu jiraan xildhibaanada soo bixi doona. Si kastaba, doorashada Golaha Shacabka ayaa haatan bilow ah, waxaana ilaa iyo hadda liiska kuraasta ugu horeeya soo saaray Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba gobolada waqooyi ee Somaliland. Koonfur Galbeed waxaa yaal kuraasta ugu badan. Shariif Sheekh Axmedna haddii uu guuleysto ama uu ku guuleysto helitaanka kuraastaas, waxuu noqon karaa musharax saameyn badan leh kana saameyn badan.